Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kaloo cusub. Maantana waxaynu u dhaqaaqaynaa dhankaas iyo France. Waxa aanan idiin soo gudbin doonaa laba scholarship oo aada caalami u ah, kuwaas oo bixin doona fursadaha heerka koowaad ee jaamacadda, undergraduate, masters iyo PhD. Waxaa lagu jiraa gugii scholarshipyada oo sanadka dhammaadkiisa iyo sanadka cusub bilowgiisa oo waqtiga scholarshipyada ugu badan ay furan yihiin. Si aysan fursadahaasi kuu dhaafin, fadlan furo gambaleelka, muuqaalkan like saar, subscribe channelka. Wixii su-aal aa qabtidna qeybta commentiga iigu reeb. Waa tahay, scholarship number one waa Emile Boutmy scholarship oo ay bixiso jaamacadaasi Sciences Po. Haddii aynu scholarshipkan gudaha usii galnay, host country waa France. Jaamacaddan Paris Institute of Political Science ama Sciences Po loo yaqaan ayaa bixinaysa, waana labadan level, undergraduate program ama masters program ayaa ardayda la siinaya. Faa'iidooyinka meesha ku jirana waxa weeye qofka in uu helayo scholarshipkan fee waiver iyo affordable residence permit oo campuska u dhow deegaan heli doono. Lacagahana waa lacagaha inta u yari inta u badan uu heli karo, 3600 ilaa 13,000 oo euro bay u kala qaybsanaysa ardayda undergraduate-ka ah. Masterkuna wuxuu helaya 12,200 inta uu programkiisu socdo. Eligibilityga haddii aynu eegno scholarshipkan, waxa weye qofku waa inuu foreign diploma haysto, secondary education oo aan ahayn French dhexdiisa uusan ka ahayn waa inuu haysto. Qofka undergraduate ka xareynaya waa inuusan European ahayn. Wuxuu ahaan karaa qofkani qof Quebec jooga dhankaasi Canada. First time applicant waa inuu ahaa, markii ugu horeyso qofku waa inuu xareynayo scholarshipkan. Waa inuu dalbado dispensation ama special financial assistant. Waa inuu yaqaano French ama English isagoo hadba kuliyadda uu doorto. Marka haddii kuliyadda ay ku baxayso French, waa inuu French yaqaano. Haddii English ku baxaysana, waa inuu English yaqaano. Waxaan kalena ma quseeyaan. Sida loo xareeya haddii loo yimaadana waxa weeye hal mar baad xareynaysaa. Halkaa mar haddii lagu diidana, scholarshipka mar kale ma xareyn karaysid. Single admission oo pathway oo online baa jira oo ina tusi doono, halkaas aad ka xareynaysaan. Applicationka aan dhamaystirnayn lama aqbali doono. Waa inuu qofku gudbiyo xogihiisa oo idil, oo adresska iyo magaciisa ay kamid yihiin iyo documentiyadii iyo wixii uu doortay. Waxaa jira isna application fee baa jira oo isna ay tahay ardaygu inuu bixiyo. Marka waa inuu qofku dabcan si fiican u akhriyo scholarshipka intuusan waxaasoo dhan u gudbin. Program, hal program waa inuu doorto, applicationkan si taxadar la u dhameeyo. Undergraduate college dadka xareynaya sidoo kale waxaa ka mid ah inuu qof French secondary school kusoo qaatay wadamo ka duwan French oo dibadaas wax kasoo dhigtay oo kale. Kuwaasna waa ay xareyn karaan, waa loo ogolyahay. Applicants must mention, tan waa muhim, hadduu master yahay, hadduu undergraduate yahay, categoryga uu xareynaya waa inuu financial information sectionka waa inuu doorto Sciences Po application, laana markaasaa la ogaanaya inaad tahay qof u baahan caawin dhaqaale. Haddii kale dee arday caadi usoo xareynaya oo iska bixinaya lagu moodaya. Marka waa inaad dooratid financial information sectionka, waa inaad Sciences Po dooratid. Documentska loo baahan yahay waxaa kamid ah evidence income, inuu familygaaga incomekiisa ama dee xaaladdu ay dhaqaale aysan fiicnayn aad soo gudbisid, CV, official transcriptigii jaamacadda, passport copygiisi iyo academic references oo ah in macalimiin ay ku taageeraan. Deadlineka haddii aanu u nimaano, deadlineka ardada kasoo qalin jabisay foreign secondary schoolska waa 23-da February sanadka cusub. Dadka undergraduate-ka French secondary school kasoo qalin jabiyeen ilaa April bay haystaan. Masterkuna waa 30 November, wuu dhow yahay kani. Marka deadlinada adoo eegaya sidaas ku dhaqaaq. Haddii aynu websiteka rasmiga u nimaano, waxa weeye xaggan ayaa waxaa ka helaysaa runtii xog aad iyo aad u dhammaystiran oo Emile Boutmy scholarshipkan ku saabsan. Videoya helaysa ardadii hore heshay, requirementskii oo idil. Kadibna labada program hadba kii aad doonaysid baad kusii dhufanaysaa oo sharaxaad dheeri kasii qaadanaysaa. Undergraduate kole hadda haddaan furno, xogtaasaana la siinayaa. Marka su-aalahana iyagana dad baa horey u weydiiyey sida uu qofku u xareyn karo. Waxa weeye waxaasoo idil su-aalo badan oo laga jawaabay baa jira. Haddii aad su-aal qabtid, xaggan iyo laftirkeeda waa eegi kartaa. Laakiin haddii aan u nimaano processka rasmiga, websitekan qeybtiisa labaad ayaa undergraduate goorta ku dhufatid, xaggan ayuu ku keenayaa. Xaggan ayaad marka xogta rasmiga ka helaysaa oo ugu dambeysa oo deadlinekii uu ka mid yahay. Stageska la marayana waxa weeye waa stageskan xaggana ku sharaxan. Kow, waxaad sameynaysaa create your own application. Linkigaasaa ku dhufanaysaa, application baa sameysanaysaa, wixii baa buuxbuuxinaysaa.
Kan labaad waxa weye programkaaga ayaa dooranaysaa, undergraduate college goortaa gashid programka aad ka heshid ayaa dooranaysaa. Kan xigana waxa weeye inaa applicationkaaga dhamaystirtid oo wixii aad markaa laga dalbaday aad wada gudbisid, save changes aad tiraahdid. Kadibna request academic references, in labo academic reference aad gudbisid, labo qof oo tixraac ku noqdo. Documentiyadii inaad upload garaysid oo PDF u wada gelisid, tuition feegii xaggan gelisid. €150 ku qoran, laakiin waa yara qaali, laakiin haddii aad documentiyada iyo requirementska haysatid oo kale waa caadi. Ugu dambeyna inaad submit tirahdid applicationkaaga. Marka stepskaasaa raacaysaa. Wixii markaa ka dambeeya, check your statuskaaga iyo interviewga iyo wixii baa xiga, decisionkii iyo haddii lagu aqbalay iyo. Marka hadda waa inaad kor kasoo bilowdid. Marka websitekan ayaad waxaad ka helaysaa Sciences Po baa xog dhammaystiran ka helaysaa hadba levelka aad doonaysid inaad ka xaraysid. Scholarship number two ayaynu u imaanaynaa. Scholarshipkan scholarship isaguna caan ah oo Eiffel Scholarship la yiraahdo, loogu magacdaray Eiffel Towerka, waana government scholarship, wax bixisa dowladda France. January 10-keeda ayuu xirmayaa, wuu furan yahay. Kan kaliya waa masters iyo PhD, doctoral degreega. Marka undergraduate kuma jiraan. Waa scholarship aada u ballaaran oo dad badan ay sanad kasta xareeyaan. Xog dhammaystiran xaggaana ka helaysaa. Waxa weeye waa inagii niri waa labadaas level keliya oo fully funded weye scholarship, wax kasta lagaa bixina weeye. Marka wuxuu kala baxaa Eiffel Tower scholarship, wuxuu kala baxaa masters oo hal sana 12 bilooda iyo mid 2 sana iyo 36 bilood oo ah PhD-ga. Marka financially waa fully funded scholarship. Students will cover all necessary expenses oo ay ka mid yihiin full tuitionkii, lacagtii bilaha ahayd, waxa weeye deegaankii, return ticketkii uu wadankii ugu laabanayay, waxyaaba cultural la xiriira, activitieska, waxaas dhan waa laga bixinayaa. PhD guna intaas wayba ka yaraasi sareeyaan oo ka lacag badan yihiin iyagu. Kuliyadahana ayaa meesha ka muuqda oo biologyga ka mid yihiin, humanities ka mid yihiin. Eligibilityga haddaa u timaadid, wax any only foreign nationalist baa loo ogol yahay Eiffel Towerka inay xareeyaan, Eiffel scholarship inay xareeyaan, and outside French can apply, and up to 25 years age qofka masterka ah, 30 jir wixii gaarana waa PhD ga ay xareyn karaan. And in many French universities you can get admission without IELTS. Marka tan waa qodob isaguna fiicano, news fiican oo arday badan. Waxaa laga yaabaa jaamacado badan inay ku aqbalaan IELTS iyo TOEFL iyagoon kugu xirin. Marka scholarship waa isagaas October bilowday, January haddii Ilaahay ku gelmayo xirmaya. Resultigana waxaa lasoo gudbinayaa April dhammaadkeeda. Stepska loo xareynaya haddii aan u nimaanana, waxay halkan ku qoreen marka hore contact Campus France oo ah meel weyn oo academic iyo xogtada laga hela, ama country of origin embassy hadday ku leedahay. Marka embassy Soomaaliya kuma laha, laakiin waxay ku leedahay Nairobi. Soomaalida Nairobi bay la xiriiraan wixii xogaa, laakiin safaaradda xogta ay ku siinayso waxa way kaliya inay guidelines iyo ku siiso iyo advice oo study planskaaga. Marka haddii websiteyada aad booqan kartid, websiteyada booqa. Haddii kale kuwaas waxaaba laga heli karayaa ama Campus France ama waxaad ka heli karaysaa inaad adigu toos ula xiriirtid jaamacadaada. Marka procedureska iyo si kugu sheegaan xogta la maraya, ma garatay? Marka it's up to you to choose a school. School adaa dooranay. Step two-na waa ina institutionkii aad inta la xiriirta ay ku aqbalaan oo iyagu kusii sponsor gareeyaan, yidhahdaan ardaygan waa aynu aqbalnay, waanu sharaxnay. Eiffel scholarshipna ay saas ku gudbiyaan applicationkaaga. Marka official websiteka haddaad timaadid xaggan, waa kana, isagana waa furay, waa kana Eiffel scholarship, waa scholarshipka aan hadda ka sheekeynano oo masterka iyo bahalkayga ah. Xogo kaloo dheeriya xaggan ka helaysaa, regulationskii iyo wixii dhan la xiriira. Haddii aad student interested in participating Eiffel programna, xaggana kusii dhufanaysaa, waxaadna ka helaysaa runtii xogo detailed ah oo aada u sharaxay su-aal kasta oo kaaga iman karta meeshan, programka iyo hadafkiisa, waxyaabihii aan qeybtood ka soo hadalnay iyo xogo kale oo dheeri ah. Marka isku day inaad websitekan akhrisaan oo guidelineska ay raacdaan oo aad haddii Ilaahay ku ogol yahay isku daydaan inaad bal fursadaas isku daydaan inaad xaraysaan labada scholarship oo France. Scholarshipyo kaloo France way jiraan, insha Allah iyagana waan soo gudbin doonaa. Fadlan subscribe, like, share muuqaalkana si wadaag dadka is leedahay way ka faa'iidaysan karayaan labada fursadood. Labada scholarship oo waaweyn weeye, waana saddexdii level ee jaamacada: heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad ba, undergraduate, masters iyo PhD ba.
Insha Allah bishan soo socoto December iyo January waa scholarshipyada ugu badan baa furma, iyagana waa idiin soo gudbin doonaa. Waxa weeye ilaa kulankan kan xiga waa Yusuf oo idinle isma dhaafin. Asalaamu calaykum.